Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada meelba aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Jaabir Janno. Ku soo dhowaada channelkeena, walaalayaal. Mowduuc maanta waxaa idiin wadaa aad iyo aad qiimo weyn leh oo ku saabsan kelmadda qiimaha badan ee maaragta Allah subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay noogu doortay oo islaamnimada Ilaahay sabab nooga dhigay, oo kelmad aad u qiimo badan ah, oo kelmaddaasayto ay macnaheedu yacni dunida haddana iyadu jiri lahayn ayba jiri lahaynba, waa ah kelmadda ah laa ilaaha ila Allah. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu Allah ku yidhi: "Yaa Allah, waxaan rabaa inaan kelmad aniga ii khaasa adiga aan kugu caabudo baan rabaa doonaya." Markaasuu nebiga Allah wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasuu Nebi Muuse wuxuu dhahayaa: "Ilaahayow, ummadaadoo dhan arrintaasay wada dhahayaan, aniga wax ii khaasaan doonayaa." "Yaa Muusa, qul laa ilaaha ila Allah." Markuu Allah uu ku celceliyo, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Muusow, laa ilaaha ila Allah haddii kafad la saaro, toddobada cir iyo toddobada dhulna haddii kafad la saaro, larajaxat laa ilaaha ila Allah." Waxaa aad u qiimo badanaya ama miisaankeeda uu culays noqonaya kelmaddaas. Nebigeennana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Jadiduu iimaanakum," iimaankiina cusub ka dhiga. Saxaabadii la joogta waxay dhaheen: "Qiila yaa rasuula, kayfa nujadidu iimaanana?" See iimaankeena cusub ooga dhignaa, baro ooga dhignaa, iimaanka see u jadiidinaa, see u cusbeenaysiinaa? Markaasuu Allah wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah." Waxaad badisaan qowlka laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa qiimay leedahay, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Meeshaan u fiirsa marka, asraar baa ku jirta. Laa ilaaha ila Allah waa 12 xaraf, Muxamedun rasuulullah waa 12 xaraf. Maalintii waa 12 saac, habeenkii waa 12 saac. Assaaca af carabi ahaan marka la qoro waa 12 xaraf, annahaar waa 12 xaraf, assaaca waa 12 xaraf, alleyl waa 12 xaraf. Cajiib! Asraarta si fiican u faham, qof caqli le baa fahmi karaa. Kelmaddaas oo ka kooban 12 laa ilaaha ila Allah xaraf iyo Muxamedan rasuul oo 12 xaraf ka kooban, maalintii oo 12 saaca, habeenkii oo 12 saaca, 24 saac, waxaa la rabaa inaad kelmaddaas ku dhaqantid. Wuxuu Ilaahay ku reeba raacdid, wuxuu Ilaahay kaa reeba aad ka harto, wuxuu Nebi Maxamed ku fara qaadato, wuxuu nebiga kaa reeba aad ka harto. Waa arrin aad u cajiib, waa asraar waaye. Allahna fahansiiye subxaanahu wa tacaala. Kuwa mar walba laa ilaaha ila Allah ku celceliya, Muxamedan rasuulullah, Allah naga dhigo. Dad fara badan waxay dhahaan markay wax dhacaan laa ilaaha, way aamusaan. Waa khalad, waa arrin khatara, iska ilaaliya. Waxa weye waa adoo yidhi Ilaahay ma jiro, subxaana Allah. Waa inaad tiraa laa ilaaha ila Allah, waa inaad raacisaa. Aad baa idin jeclahay. Nebigana aan ku salino salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, kelmaddaasna aan aad ugu celcelino si Ilaahay noogu naxariis subxaana wa tacaala, miisaankeenna acmaasheenna Ilahay kor oo noogu qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.